Sabab ma ujeedaa energy meesha ka socda? Waxay tiri haa. Musa kuri gabadha wada abuse. Waxaan ku xitaa waxaan isku dayay in kursigeeda la fadhido. Xoog buu ku haystaa, walaal ma caawina. Ay tiri shit, faraha lama galo, habeen ajaanib ilmaha. Ninku markaa xusaysa igama heli jirin, kama heli jirin ninkeedu. Laakiin maanta xitaa waan hubaa inuu dhahay dadka fiirinaya xitaa waxay sidaan. Anigu arkayna waxba sideen. Haddana stressna ku furay. Mar gabadha gabadheeda dhimato, wiilkeena ka wada, mar maxaan ku alaabteeda aan waayo, mar aan marka hore music mataqaanaa waxaan ku shida xitaa muusigan markay qoortaadu dheer tahay qalanjay ku dhahaya. Way heese xunxun bay ii shideen. Santayda inta geystay baan ku ii shidaan nafta Soomaaliga, waa hees energy leh, wasaan ku ciyaarnay. Marka aniga gabigay wuxuu ii arkay bahal yaro waalan, wasaqad oo xijaaban oo madow oo gurigiisa ku kontrooleyso, alaabay kaga dhuntano. Xitaa marka cashada dhimay wax kula baxaya. Maxaa dhacay? Dad badan Norwegian waa waxaan ku walaashii dhibaata lagu haya, ilmaha waa laga dilay. Heesaan dareemay waagaas 2001-dii in ilmaha lagaa dilay. Marka qaabkan ku sakaxin lahaa xitaa wallahi waa ku talagalay, laakiin hadhowta energy me energy waa ilaa 2 isbuuc kadib. Ma fahanti? Hadda leen ku daalin. Marka guriga alaabta dambe lagaga xaday, wallahi inaad eray in idabsanay inaan kusoo kaxayaan rabay. Sida waxaan dareemaya in lagu abuse, reerku abuse aba erigan ku dham ku ii sheegay waxay ahayd waa maalmaha dad badan baa dhimanaya familkeena. Gabadha qaabka igu sheegay naxdin baa dee. Waxaan kusoo wacay, maxaan ku leeyahay, ilmaha habarta wuu dhintay. Ilmaha habarta ahna waxaan ogaa in khasab lagaga soo qaado iyagu hayeen. Waxaan ku dhamaa disheen. Uraa my God ku don't maxaa, oh my God, me suu u dhiman karaa ilmaha? Ilmaha xanuunsanayn. Wuxuu dhahay Norway ma dadkaa ku dishay? Anigu gabadha ilmaha aan ugu ahmadilaya saku naagta ama dishay. Waa ka shakiyey edebsan, raali noqo inaan buufiska ku gelinayo, laakiin waa shakiyey dee. Waxaan ku dhihi at least ma ku edebsan ma soo tusteen? Uu yiri waxaa ka bax orayada wacdir. Saan ku telefoon ma haysta, waa lai sheegay telefoon ka soo qaateen. Ada maxaa waaga shaki lagu baara. Markaa sanadkaas oo dhan waxaa haystay sanad waalan ayuu lixaad dhimatay, anoo jacayl cusub yeeshay. Alaabtii oo saan isheegay ku nigisadii keeshadii laga xaday bisha afraad inta ayay dhiman, lixaad ayay dhimatay 17-keedii, 18-keedii aan may 16-kii dhimatay, 17-kii aan Magnus helay, 21-koodii aan exkay ugu dhaxaan ku sheegay annaga baan ku haya wadna waxbaa kadib guursan doono oo aroos weyn dhigan doono, inkastoo aan kala jeclayn sababtoo already baa soo cunay masarkaygii. Haddana sideedaad bilowgeedii waxa dhici doona magaalada dhan ma aragto magaciisa aroos maalin baa loo dhiga kiim jaaca ka heesase. Maxay kala jeceshkayso saan ku dhamaya. Snapchat ma arki miya? Nama wada Snapchat saan ku dhaha saaxiibo ma ka tihiin nagaa qaarkood aan isnuus bilaab inta ku samayn jiray. Maxaa naga horta ka raayay magaalada tii idab daran ba iyo tii idab laba xasan samayn jiray. Waxaa lahaa ninkaygii waa hore aan soo kala tagnay oo maanta ku dhabar guurso. Waa aniga amar weydiye, laakiin maskiinada hadda qabtay oo Afrika joogta u sheegay. Baan bahalkan markaa aan bilaabay baan halkaa usoo saaray. Tii ii warramaysa doqon tahay magaalada ila degan tahay halkaan usoo saaray. Anoo ujeeda meel bay la fadhiday bisa ii egtay i huruftay. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Maxaa la hurtumaysaa? Wallahi bay kuma sheegayo. Caadi isoo qabo na, maxaa kugu dhacay? Ku dhahay, wax ma jecesha adiguna ma kusii xaqad. Markaas waxay tiri madax khasab baa laguu gelinaya iyo dhan hoos ka qarsan jirtay. Waxaan garanayo weliba waxaad hoos ka cun jirtay. Isaa i fiirsan may anma cuno soo ku dahay dhoon huruuf mi reemiyad yahay. Soo ku tiri waxaan kuu sheegayaa. Aan ku what ayaan arooska maan usoo hambaliyeeyay saan raaci jiray remiga exkayga. Soo usman uu kugu daray wuu ismacan yahay, laakiin xaasnima u dhahay dee mise anay idhi kartaa ninkaagii baa meel la aadi jiro, ninkaaga ma hambaliyeeyay, waxaasay idhi kartaa. Baadigu ninkayga maahan ku ninkuu soo qabi jira. Hadda wuxuu ninkeedii yahay gabar Afrika joogta. Tan dambana waan ku dhahay waa ninkeedii. Intaa badan kuma sheegayo. Maya ka fiican aad hadhow isaga weydiin doonaa. Waa waagna igu dhahay magaalada dhan way kugu kici doontaa. Yaa la isku keendirin dadku, yaa isku keendirin. Waxba iga danba isagu soo mustaqbalka usii fiirshay. Xitaa waxaan xasuusta maanta arooskiisa dhacayay best friendtaydii iyo midka magaalada degan tii magaalada degan baa imtixaan igu noqotay. Kowsare anoo habarta iskala fadhiya kafee jooga. Kowsare waa ilowsana ninku inuu aroos yahay. Lama kala jeclin qofkan kala jeclayn mugtay kuma saameynayso. Kowsare Snapchat magaciisa daawado, waxaan arkay aroos fiican baa loo dhigaya. Mise ku walaalay tiraha waxaan ku meeqaa ku caynaya adiga ay tiri 2020-kii ma soo dhaafnay hadda sanadkii ku jirnay 2021-dii maalin ku caayay. Markaad ugu tiri nahanacaayo gabar har jecel weeyaan nahanacaayo ma kugu dhan masarka igu soo duxay haa. Marka caqli leedahay maxaa masarka cusub ii gelinaysaa? Maya nabar isug baan ku dhahay. Sulakha iswac moogtahay, isug baan ku dhahay. Sulakhan fanka qabta.
Sulaaqay tiraha waxaan ku naagtan ay caynaysa oo iga sheekeynaysa ninkaygu hadda in ka bogsanay exkaygii, bal la hadal. Al maxaas ku taqaan? Waxaan ku dhahay islaaqan kugu faray, la hadal. Labada meeg u ballamiyaba. Markaas waxay ku tiri, wax ma ku weydiin karaa? Ay tiraha, maxaa karta gabadha tan maskiinada walaasha ah? Soo jamaya waxaan ku dhahay hadda wada iswaca, maca salaama. Meel fiican baa fadhiya, view leh, habragta waa la fadhiya, keeg baa cunaya. Ninkaas ninkaa bay xasuusiyey lambaradiina iswaca, dan baa ku siiyey seeti kana idabu yeerato. Al markaas waxaan ku fikiray, walla wuxuu sheegayay halkaan iska fadhiya, madaxa haysta ee habarnada suuliga socoto oo rabto mataqaanaa inay soo weysaysato. Babahal wiila baa ka horyimi suula, "Mami," oo Norwegian, "Mami, give me a hug." Habarnimo ka carcararaysa mugta tiyo carcararaysa. Waxaan ku maxaa la carcararaysa? Xitaa ninkan ka cabsi baa raba inuu hug siiyo. Markii habarta baa u yeedho kure, "Hug baa rabtaa?" "Haa." "Aniga isii," baan ku dhahay. Dhab baan hagaa dhab ku dhajiyey. Halkaana fadhiisan ku dhahay, balaayada cabisinna marda waxaa cabin. Wiilka mee ku jiraa 26 sano soo igu dhow. Haddana dadka mataqaana wejiga dadka mataqaana da'dooda waaweyn, da'dooda ka weyn maskaxiyan iyo jir ahaanba. Markaasuu igu dhahay, maanta maalin xun baan haystay, ajaanibka waa jeclahay, meeshaan deganahay, meesha xafadan kusoo koray, xaafadda ajaanibku degaan. Wuxuu hooyada waxay soo bartay dadka in ixtiraamo. Masuu igu dhahay, ma ku dhukan karaa? Ila wani hadda habaa kala siiyey sabab ma aniga wuu yidhi haa. Waxaan ku wasakh baa tahay, meesha ka kaca. Naag muslim kow ahay, midda xigta habarteeda babacsan ku arko hasla maskiinka hag buu baahan yahay, anaa hagta waa bixiyaa. Bas yiri, okay, maxaad la muslim baa tahay? Haa wallahi baa saasuu masarkayga ahaa. Saa intuu ii yiri, saa ii yiri, wuu halka iga taabta. Sanku maxaa xijaabka igu jeejeedaysaa? Markaasuu igu yiri, gabar muslim timaheeda la arki ma rabo, xijaabka kaa durksana. Marka waxaan maxamed tulibaan baa maray, waxaa hindidu xirato. Sanku miyaha maxaad kugu dhacay adigana? Antayda kuu sheegtay dhibaatana haysatay, taas waa maanta. Wuxuu yiri, waxaan khamri u cabay, adiga maxay tahay? Sibaa madluub u tahay. Mase ku dhahay walaalo yiraha. Mase ku dhahay nin soo qabi jiray oo naagi la guursaday oo aan kala tagnay, 2 sano kala maqnay, maalin case gaara ila yimi, intuu gabadha guursan aan ka aqbali waayey ayaa haddana guursaday, soo tii qaba. Markuu tii guursaday, naagihii magaalada dhan bay u kacsan, hadda aan iska ilowsan ka fadhiya baan ku dhibay, buuq igu fureen. Wuu dhahay, ii dhib mobilkaaga. Samaasansa wuxuu ii dhib, aan u dhibay. Wuxuu ku qoray lambarkiisu ii gashay. Markuu ii gashay wuxuu ku qoray hebel ringatil trouble. Magaciisii waxaad ugu cdaa markuu dhibku yimaado, qofkii kula hadla nin iyo naag baa ilkaanka feeriya. Wax kule oo wuxuu xitaa inaan soo waca ma baahnayn, laakiin adigu isoo wacda dhibaato kugu dhacdo. Habar baa itimaanay halka ninkii saa isugu susuuranayno. Snap baan duubi, wuxuu kan kula galay kaale baan ku dhahay magaciisiyo bahalka snapka waa duunay. Waxay TikTok inaan soo gashay waan jeclahay magana socdaan masaari doonaaye. Waaga waxay ku dhac mataqaana gabdho, hal cilad baa igu dhacdaan isku arkay sugaha hal qof.